Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhowaada mar kale iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa iyo qodobada markaas ay ku saabsan yihiin oo ah xaaladda dagaal ee hadda taagan gobolada Sanaag ilaa iyo gobolkaas Hawdka, Qorilugud, Oog, intaba ay markaas hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada jamaahiirta ee Khaatumo State. Asbuucii hadda lasoo dhaafay way jireen dagaallo layskaga hor yimid oo ay dhacday xitaa in sida meesha Qorilugud oo kale iyo aagaas Hawdka ama Buuhoodle iyo dhinaceedaba u dhow in beesha Habar Jeclo oo iyadu markaas si khaasa u socota iyo beesha Habar Yunis in ay labada dhinacba, Sanaag iyo dhinacan kaleba, dagaallo iyo xurguf ay ka socotay, oo beesha Habar Jeclo iyo Dhulbaantana dhinacaas marka Qorilugud iyo Buuhoodle iyo Hawd iyo markaas ay isku gacan saareen oo dagaallo ay ka dhaceen, maxaabiis la kala qabsaday, ciidamada markaas ay kala dileen oo aan waxba laysku reeban. Beesha Habar Jeclana in badan ayay markaa iyadu hadda dagaalkan socda ay aada u bushgaraynaysay, oo sida hadda aanu idaacadaha ka arkaynay ay dhahayeen dagaalkani waa mid aanan ka joogsan doonin oo aanu ku qaadayno beesha Harti ama Dhulbahante ama Warsangeli ama wixii markaa nala dega, oo waa dagaalkii kama dambaystaha, wax aanu la hadnayna ma jirto. Waxaa jirtay marka habeen hore Muuse Bixi markii uu khudbadeeyey, isagoo hadalkiisana kasoo qaatay khudbad uu markaa madaxweynaha Puntland ee Deni uu jeediyey, oo uu sheegay in uu u hambeliyey Khaatumo State SSC kuna soo dhaweynayo maamul goboleedkaas uu soo dhaweynayo ayna la shaqayn doonaan, ayaa Muuse Bixi isaga laftigiisa uu hadlay. Rag badan oo madaxa oo Somaliland kasoo jeeda, siyaasiyiin, mucaarid iyo maxaafid labadaba way hadleen. Muuse Bixi hadalkiisii marka isaga oo hadlaya, Puntlandna markaas hadalkeedii soo qaatay oo iyagii markaaba laba hadlayay, Muuse Bixi hadalkiisii bal aan wax yar isla aragno.
Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso. Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarka ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan. Maamulka Puntland oo aad u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa isfuranahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale. Waxaan iyagana aad u hambaryanayaa ciidamada difaaca madaniga ah ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, iyaga oo mutadawiciin nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo.
Hadalkaasi waa hadalku markaa Muuse Bixi oo muddo dheerba ama dhowrkii bilood hadda tegayba laga sugaayay inuu khudbadeeyo oo markaa reer Somaliland la hadlo. Khudbaddii ugu horreysay marka yimid hadalkiisu kaas ayuu ahaa. Waxa aanu meesha ku sheegay in taaka Somaliland ay leedahay aysan cid kala qaadan karin. Puntlandna uu markaa dhahay si markaas kajin kajin ama jees jees ah, Puntland dhul aanu leenahay inay soo hunguriyeysaba maba ahanba, oo dhulkeennana dagaal iyo awood ayaanu ku tegi doonaa oanu ku qabsan doonaa. Intaas waxaa raacda marka dagaalkan qabiil ahaanta loo soo abaabulayay oo ay dhacday in meelo badan layskaga soo abaabulo, dagaalka uu noqdo abaabulkiisi markaa la hirgeliyo si dhaqsa ugu dhaco loogu jiray oo markaa dardar xoog leh aad loo geliyey. Beesha Garxajis laftigeeda arrintan ka hadleen oo way sheegeen, waxay dheheen annagu haddaan nahay beesha Garxajis, magaalada Ceerigaabo dagaalkan uu ka dhici doonaa oo waanu ka ridaynaa, waana lagama maarmaan in markaa beesha Isaaq ee degan Ceerigaabo iyo beesha Harti ee degan Ceerigaabo in magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu dagaal ka dhaco oo laisgacan saaro. In badan baa magaalada Ceerigaabo dagaalka laga lexleexinayay, balse hadda ugu dambeyntii waxaad u moodaaba in dagaalkii uu hadda usoo degdegayo. Bal videogaan isla fiirino marka wiilkan oo ah isaga markaa wiil ka tirsan beesha Garxajis sheegayna in dagaal lagama maarmaan ay tahay inay galaan oo Muusow nafasax iyo dagaal ayaanu gelaynaa, isaga oo le xaaladiina ay markaa xun tahay. Bal aan isla aragno.
Nabadda Dhulbahante waataynu ka baryeynay oo Laascaanoodka ka baryeyn. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday. Hooyadeed nabadda ha wasto. Anigu ma rabo. Haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilandba ku dhammaaday uu ku diiday, anna maanta Ceergaa baan leeyahay: baxa, tabtii aa Laascaanood u lahaydin ka baxa. Wallahi haddaa ka bixi weydaan, gacan baan biraan wax idinkaga qaban. Runtaa sheegaya. Weliba reer Isxaaq, min galbeed min bari, waxaan idin leeyahay dowladda yar baasha la isugu soo dhuumanayo dhiga. Adeer, annagu hadda halgan baan diyaarnay, dal iyo dabad baan iswargelin ka dagaalantay. Guryihii aan guri kuma le, guryihii berigeeyey, ilaah naxariistay, ilmo berigeeyey leeyihin ayaa waxaa kusoo qorteen SSC. Dee marka hore gurya ku yeesha meesha, dad aan degaan ahayn oo guri lahayn, guryihii berigeeyey SSC ku qorteen. Inaadan waxaasaan u dulqaadano dowladda yara xun baa noo tagay oo biixow ciidamadaadan iyo waxaagama nagala kala balaayo oo dhan baad noo
Videoga hadda aanu arkaynay iyo hadalkaasi waa isagu nin dhalinyaro ah ama siyaasiba ha ahaado ama yuusan ahaan, oo markaa isagoo ku hadlaya afkii beesha Garxajis sheegayna markaa inay dagaal diyaar u yihiin oo aysan markaa iyagu dib u laabanaynin, hadda ayagu qabiil ahaan ama ahaanba ay ka go'an tahay. Muuse Biixina uu dhahay markaas nafasax oo ciidanka sii daa. Muuse Bixi waa kii ugu mahad celinayay ciidamada markaa uu dhahay waa madani oo waa shacabka markaa iyagu is abaabulay oo ah ciidamo qabiil oo dagaalkan uu markaa ku taageeray inay galaan, shacabkii Somalilandna uu dhahay ha lagu taageero oo ha loo soo garab istaago.
Dhinaca kale, beesha Habar Jeclo ayaa iyaduna dadaal aad u weyn ugu jirtay sidii ay yar iyo weyn, rag iyo dumarba dagaalkan u geli lahayd oo ay ku bilaabi lahaayeen. Haddaba Korneyl Caare oo ah isna korneyl ka soo jeeda beesha Garxajis, dagaalkanna hadda aad u qabanqaabinaya oo raba in dagaalkan la galo, horeyna aynu u ogeyn ama taariikhdii dhacday markii uu isagu jabhadnimada ku bilaabayey Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland. Waxaa dhacday waagaas gobollada bariga ee Sanaag inuu dhinaca Puntland aaday oo ay ku soo dhoweeyeen, dhaqaale iyo hubna meesha ay ku siiyeen. Kadibna markii uu dowladdii Somaliland la heshiiyey in Korneyl Caare dowladda Somaliland ay markaa u dirtay Turki oo halkaa iska aad, meeshaadaa naga joog. Korneyl Caare waagii dhaweyd ee markaa Gooja Cadde xaaladdu faraha ka baxday ayay Somaliland dib ugu wacatay. Wuu yimid Gooja Cadde, xitaa wuu gaaray, iyadoo markaas xitaa ay marar ay dhacday in duniyo laga soo duubay. Isku soo wadaduba, Korneyl Caare oo shalay hadlay ayaa sheegay in ay markaa dagaal diyaar u yihiin oo ay wax qaadi doonaan, xaaladuna ay xun tahay. Waa wax aad loola yaabo ayay ahayd. Korneyl Caare laftigiisa marka beeshii Harti iyo ciidamada jooga markaa Sanaag, gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo iyaguna waa u soo jawaabeen, ayagaana meeshii dhahay waan joognaa. Korneyl Caare hata hadalkiisa fiirino.
In la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali. Haddii aydan ka waantoobin waxaa wadaan, wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan ka qaata. Dalaag inaad sheegato guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo.
Hadalkaas aynu hadda soo arkaynay wuxuu ahaa Korneyl Caare oo isagu markaa hadlaaya, hanjabaadii iyo hadalkii markaa kasoo baxay isaga ay ahayd taas. Hadalkaas marka uu shalay ku hadlay ayaa waxaa dhacday in ay ka ficil qaataan marka iyaguna beesha Harti ama Khaatumo SSC oo markaa iyaguna jooga magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Arrintan gobolka Sanaag ilaa iyo Hawd, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Qorulugud, ilaa iyo Buuhoodle, jiidda intaas saas u dheer ayaa hadda waxay ku socotaa mid ay ayaamahan soo socda la rajaynayo inay horta dagaallo xunxun ka dhacaan oo aad la isugu gacan saaro, waxna aan laysku reeban. Dagaaladaas marka hadallada ka horreeya iyo in laysku hanjabo ama la isku goodiyo ayaa iyaguna dhinaca social media ama idaacadaha waxa ay ka qaateen door dhexaad leh oo dardargelin ama iyadoo markaa campaign lagu samaynaya inuu dagaalkii dhaqso u dhacana ay ka socoto. Haddaba markay usoo jawaabeen ciidamada iyaguna kasoo jeeda marka beesha Harti, Khaatumo SSC ba aan dhahno, ayaga oo hadlay jawaabta ay marka Korneyl Caare siiyeen, iyaga laftigoodu way soo hanjabeen oo waxba maysan yaraysan. Jawaabta ay marka Korneyl Caare siiyeen iyo hanjabaadooda iyagana bal aan isla aragno.
Waxa weeye waxa la nin hameeyey run haasow ama haatif wuxuu sheegayo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heesay. Sanaag xaqiiqada dhabtaa marka la taabto waa shan degmo. Shanta degmo tiyadeenoo dhan isku wada duubto, hal degmaa ku leedihi madax Ceerigaabo waa la yaqaan, Soomaaliyu dhamina waa taqaano, farbeelood baa la yaqaan. Saddexda degmee kale waxa iska leh Harti baa iska leh. Taa waxaan ku leeyahay jin baa kula fur habar wadaag. Dagaalkii ilaa 92, 93-kii shaqadaadu waxay ahayd waa la garanaya. Maantana awil anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ah Laascaanood bay ku hayaan, laakiin ilaynaa weli waayo arkin ayaad moodaa. Waxaan ku leeyahay taan haddaad nin rag ahayd iyo haddii aad waaweyn rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, arde la isugu joogo maxaa la isugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaan anagu ka xishooday inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyadu nin walba dan baa ugu jirta. Waxaad moodaa in nabadgelyadu ay cid gaara saaran. Bal hadda ninkii caana ka daataan iyadana aan isla eegno. Labaad waxaan kuu sheegayaa, ama Khaatumaasha SSC aan sheegano ama aan Puntland sheegano, adee waa gobol Harti, xaq bay u leedahay SSC, waa Harti. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn annaga ale hadday yidhahdaan waa niman Harti, xaq bay u leeyihiin, waana degan. Dhulbaanta iyo Warsangeli awoodday gobolka Sanaag ku leeyihiin kuma lihi dhulka.
Waa hanjabaadii marka iyaguna ciidamadii beesha Harti ee meesha joogay iyo ninkaas isaga laftigiisu ciidamada wata oo ka tirsan SSC Khaatumo oo sheegay in ama Khaatumo ha ahaadaan ama Harti ahaan ha ahaadaan ama Puntland baa ka soo jeedaan, isku wadaduba wuxuba inay isku meesha yihiin. Meeshaasna horta Caare karbaash iyo hadallo markaas ku tuuray, sheegayna markaas in hadda ka hor isaga iyo Caaraba ay taariikh dagaal soo kala dhex martay. Ugu dambayntiina hadda meesha sida nooga muuqata beesha Harti iyo beeshii Isaaq waxaa meesha ka cad in dagaal xun oo dhinacii siyaasadda ama dhinacii social media ama dhinac walbaba uu ka socdo ayaamaha ama waqtigan hadda inagu soo aadanna dagaalkoodu yahay markaa mid laga maarmaana oo meesha ka dhici doona, maadaama aynu u jeedno sifaalaheeda ama qaabka ay wax u socdaan. Waa wax cad oo uu dagaal ka dhici doono. Arrintan dagaalka iyo qodobkaasna halkaas aan kaga tagno. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ayaan waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano. In badan ayaad maqasheen Somaliland oo dhahaysa Khaatumo State waxa garab taagan oo caawisa ama Somaliland weerar kusoo qaada waddanka China, China oo aynu ognahay oo waddan weyn ah. Ayaga oo marka taas ulajeedada ay ka lahaayeenna ay ahayd markaas inay dhaheen maadaama anaku aqoonsanay ama aanu xiriir la samaynay Taiwan oo China markaa iyadoo ay gacan ku hayso, waddan adduunka laga aqoonsaday aan ahayn.
Xiriir haddii aanu la yeelanay Taiwan, China waxay ku qasbanaatay, iyadoo markaa Somaliland ku xumaynaysa, in ay Khaatumo State markaa iyaguna soo dagaalgeliyaan oo dhaqaale iyo wax ay soo siiyaan. Yacni marar badan bay Somaliland ama reer Somaliland siyaasiyiintooda ama dadkooda shacabka arrintaas ay ka hadleen. Arrinta marka wax sahlan waa loo malaynayay ama anigu maba aaminsanaynbo, kadib markii China raashin aad u tiro badan ay ku caawisay Khaatumo State, iyadoo aynu ogeyna dhowr beri ka hor in madaxweynahooda Firdhiye uu markaa waktigii uu magaalada Muqdisho maamul goboleedka Khaatumo lagu aqoonsaday ee uu safaaradaha iyo hay-adaha markaa la kulmayey in uu tan Chinana la kulmay oo kulan dheer iyo waxyaalo badan ay markaa ka wada hadleen. Ugu dambeyntii, markii ay China caawimaadana ay soo siiyeen, gawaari iyo hubna waxaa la dhahay way ka mid ahaayeen oo way ku jireen. Taasi hadda waa sawirada hadda halkaa nooga muuqdo, waa qaabkii iyo gawaaridii markaa raashinkii ama wixii ay markaa China ku caawisay Khaatumo State ee loo soo gudbiyey. Markaa waxay ahayd ba iyagoo marka reer Somaliland aaminsan in ay tani tahay mid uu xitaa hub ku jiray oo China si toosa markaa ay Khaatumo State u caawinayso, uguna tala gashay markaa Somaliland inay dagaal kula gasho. Yacni sida ay aaminsan yihiin, waddanka China ayaa raba in uu Somaliland markaas dagaal kula galo isagoo garab taagan Khaatumo State, waa sida ay markaa sheegeen. Waa idinkaba waad yaabi doontaan, horeyna kolley waad u aragteen. Bal marka waxaan rabnaa inaan isla aragno oo aan isla daawano video reer Somaliland shacabkeeda ama dadkeeda markaa inta badan social media ku jira ay ka hadlayaan arrinta markaan dagaaladan gobolka Sanaag ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle iyo garab istaagga marka ay China Khaatumo State iyagoo meesha kuba caddeeyey. Waa wax aad ula yaab leh. Bal videogan wax yar isla fiirino.
Waayo ninkan uu ka awood badan yahay, waa super power caalamka weeyaan. Iminka China la dagaalamayna maalin dhowta ay lahayn Somaliland. China wuxuu taageeray SSC, soma? Innagana Taiwan baa ina taageersan. Taiwan ma awood bay leedahay? Waa maya. China wuxuu ku jiraa, magaraysaa, wadamada, magaraysaa, veto power kale buu ku jiraa. Maraykanka qura baa ka sarreeya. Marka maalin dhowto waxaynu caayaynay oo, magaranaysaa, si xun caayaynay China. Waa loo hanjabay, waxa lahaa China, magaranaysaa, waxa weeye afkaynu ku taagtaagin. Ma fahanta? Waa siyaasad xumo waxaas oo kale. China afka ku taagaya. Horta China ma taqaana? Ninkan Chinaha laleeyahay indhayarta, ma qof indhayar unbaad u taqaanaa? Ninkan, magaranaysaa, dee veto powerka, magaranaysaa, nuclear buu haystaa. Hal nuclear oo qura khatar bay ku jiraaba inay China, magaranaysaa. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war inay China faraha la galno waa khalad, khalad weyn weeyaan. Marka China faraha la galnay waxa weeye khatar bayn ku jirnaa. Waxaan ka baqanayaa intuu markab soo istaajiyo dekeda Berbera. Maxaa ku qoslaysaan? Anu waxaan ka baqanayaa horta halis bayn daaqaynaa, halis ayaan daaqaynaa. Waxaan ka baqanayaa markab inuu soo istaajiyo badda Berbera, badda Berbera intuu markab soo istaajiyo inuu hal atomic. Inna lillahi.
Haddaba sida aynu u jeedno, ninkaan hadlaya horta waa Mawlid Cumar oo isagu ah nin activist ama journalist ah, social mediada in badan ka hadla. Dhab ahaantiina Muuse Biixi ay siyaasadda kaga soo horjeedaan. Dhinaca kale haddii aan fiirnana, Soomaali weyn ahaan aaminsan, balse waa nin reer Hargeysa oo Somaliland kasoo jeeda. Waxa runta ah ama qadiyadda socota ama waxa markaa la aaminsan yahay ka hadla oo runta ka sheega. Meeshan wuxuu nooga sheegay qaabka ay marka reer Somaliland aaminsan yihiin ama China heerka ay ka taagan yihiin ama ay u aamineen China inay markaa Khaatumo State iyadu mar walba ay hubka siiso ama ay caawiso oo ay garab taagan tahay, meesha ay Somaliland marka Taiwan iyagu ay isgarab taagan yihiin. In badanna hadallada noocaana waa la sheegayay ama waa la dhahayay, balse tan hadda gargaarkan iyo waxuqabadkan ay China hadda SSC u qabatay waa mid markaas nabar weyn noqon doonta ama shakigii markaa Somaliland ama hadaladii ay wadeen ay ku xaqiiqsan doonaan wixii ay sheegayeen inay markaa wax ka jiraan. Bal aan isla sii dhamaysano.
Ah, beelaha noo soo hanjabay oo beelahana baryaya, qodobkaasaan wax yar ka odhanay. Nimankaasi horta waan yaro dhegaystay nimanka, magaranaysaay, Axmed Garaad ee soo duubay clipka ee lahaa niyo nabadda ha laga shaqeeyo. Qofka hadduu dhaha nabadda ha laga shaqeeyo, ninka horta, magaranaysaa, nabadda yaqaana ayaa colaadana wax ka jara, waxna ka guda oo, magaranaysaa, colaadana wax ka samayn kara. Laakiin haddaad maqasho nin leh waxbaan dilayaa iyo waxbaan weerarayaa iyo meel baan qabsanayaa iyo ciidanka fasax, war ciidankan fasax kelmadani wayna wereerisay niyo. Ciidan la fasaxayaana meesha ma joogo. Ciidanka fasaxna ilaa hadda ay aaminsantihiin. Iminka 8 bilood baynu dee joognaa, ma garata? Ilaa 9 bilood baynu dee titoga ayaynu dee ciidanka fasax lahayn. Kelmadda horta waa in la bedelaa. Ummaddaa kugu qoslaysa. Anigu waxaan kusii qoslaa qof leh ciidanka Muuse fasax. War ciidankan aabbaha dhakada ka cunay aad leedahay fasaxa ku joogaan, ciidankaad leedahay, wallahi qaar baa ilaa hadda aaminsan. Ilaa hadda qaar baa they are dreaming in a daylight, maalin cad bay riyoonayaan. Ciidanka fasaxun baan maqlayaa, Muuse ciidan ku fasaxaya iyo qaar baad maqlaysaa leh marka ku yimaadaan drones baan ku weerarinaa, magaranaysaa, SSC. Nimanka SSC way tallaabsadeen. Puntlandna waa taa aqoonsatay.
Dowladdii federaalkuna way aqoonsatay. Innaga markaa yaanay dadka ka hadhin dadka, ma garanaysaa? Haddii maca aad rabtay meel aad u rabtay, ma garanaysaa, inaan la aqoonsan, haddaad aragto dadkii o dhan waa taageero, waa la isdaad raaciya. Isdaad raacintu way wanaagsan. Haddaan macaana taageersanayn inay goodo iminka aan isdaad raacin.
Videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno oo aynu kaga tagno. Balse hadalkan marka aynu aragnay Mawlid Cumar iyo qaabku u sheegay Somaliland waxay ka aaminsan tahay China iyo in ay China Somaliland markaa dagaal kula jirto, Khaatumo Statena iyagu markaa ay garab taagan yihiin, yacni Somaliland wax badan oo markaa ay sheegi jireen ama ay yani habal la dhaho xitaa been bay ka sheegayeen. Tii Somaliland marka maanta wax cad ayay u noqonaysaa oo ay ku gorgortamaan oo ay sheegaan, maadaama aanu aragno isgarab istaaga hadda China ay Khaatumo State soo garab istaagtay. Taasna ay wax cad ayay u noqonaysaa oo ay markaa ku doodi karaan ama ay sheegi karaan dagaaladii hadda la ishor fadhiyo iyo xaaladda halkay kala marayso iyo isku hanjabaad waanu isla soo aragnay. Waxa keliya hadda ama la filanayo ama dhici karaba waa in ay labadaas beelood ee markaa beesha Harti iyo beesha Isaaq, iyadoo dhinac dowlad iyo dhinac qabiilba uu dagaalku markaa yahay, la isku dhaco, maadaama oo aynu aragno waxa meesha socdaa in ay tahay wax aan indhaha laga qarsan karin oo dagaalku uu markaas labada dhinacba dhab ka yahay, in ay mar labaad isgacan saaraan oo tii Gooja Cadde ay iskaba hilmaameenba. Waa wax la yaable. Kolley videogan halkaas ayaan kaga tegaynaa. Bal wixii update soo kordha ama cusub ee markaa inoo yimaada videogan video ku xiga, insha Allah, ayaan idiin soo daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.